Kulanka caawa Barca iyo Atletico Madrid iyo shaxda la filaayo. Marka laga soo tago kulankan iyo buuqa badan uu social media ka dhaliyey, hadday noqoto dhanka kooxda, ciyaartoyda, dadka kale, comeback, afkaar iyo aragtiyo kala duwan dhaliyey, qab iyo qob, waxaasoo dhan dhaliyeyna waxa weeyaan sababtoo ah kulankani waa kulan ku bilaabmaya 4 gool iyo 0. Inta haddaba marka laga soo tago kooxda Atletico Madrid, saddex kulan oo kale ayaa seasonkan ay possible tahay mar kale inaan is aragno. Mid horta waa kulanka horyaalka, laba kulanna Champions League. Haddii quarter final aan usoo gudubno, labada iyaduba waxaa isku arki doonaa labada lug ee quarter finalka. Haddaba kulankan waxaan uga fadhino tiimka ka taageer ahaan waxa weeyaan comeback iyo waxaas maa. Shaygaas waa shayga ugu dambeeya ee la dalban karo. Maxaa ka horeeya? Waxaan doonaya anaga waxa weeyaan kooxdu inay soo bandhigto bandhig aad iyo aad u qurux badan, iyo sidoo kale inay joogtayso bandhigii ay soo bandhigtay kulankii Villarreal ee teamwork ahaa, teamworkna ay u shaqeyso. Waa inay kooxda soo bandhigto bandhig xaqiijinaya, muujinaya u dagaalanka shicaarka iyo garamada ay xidhan yihiin, iyo inay kasoo cugaan khaladaadka ay sameeyeen lugtii hore, lugtanna ay saxaan, inay soo bandhigaan bandhig qurux badan iyo performance aan inaba caadi ahayn. At least waa inay argagax geliyaan kooxda Atletico Madrid, lianoo kulamo kale ayaa iskugu keen harsan, 100%na ka muhiimsan kulankan. Dhanka comebackana, points uu taabtay Hansi Flick wareysigiisii shalay toolo uu ku idhahday: "Waxaan suurtagal ahayn ayaan rabnaa inaan suurtagal ka dhigno." Soo kale wuxuu idhahday: "Waa markii ugu horreysay taariikhdayda kulan aan ku bilaabanayo afar gool iyadoo lagaga horeeyo. Noloshayda ma aanay isoo marin. 90-ka minutna waan u dagaalami doonaa." Waxaan ka rabo tiimka waxa weeyaan inay u ciyaaraan si wada jira. Hal tiim waa inaan u wada ciyaarno, khaladaadkii aan galnayna aan saxno. Exactly. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey tiimku haddii doonaya inay comeback sameeyaan, goolka koowaad intaanay ka fikirin waa inay goolka labaad ay ka fikiraan. Markaas laxdaadka iyo momentigaas waan eegi doonaa caawa waxa dhaca. Way iska cadi kooxdu halfka hore hadday awoodaan in laba gool dhaliyaan, halfka dambena hadday awoodaan inay laba gool oo kale dhaliyaan. Wax pressure iyo cadaadisa maaha in kulankan total lagu saaro. Maalinta hore noo sheegay, haddana waan sheegay, 100 jeerna waan ku celinaya.
Ciyaartooydan yaryarna, Yamal, Cubarsi, Fermin, Pedri, waxaa yaryar, squadka yaryar, hadday awood u yeeshaan kulankan in maxay tolay comeback sameeyaan, afar gool ay kasoo laabtaan, waxay noqonaysaa taariikh aan inaba caadi ahayn. Taariikhdoodana waxay ka gelaysaa baal dahabiya.
Shaxda loo sii saadaalin doono kulankan caawana waa kan: Goolhayaha Joan Garcia, afarta difaac, labada CB waa Cubarsi iyo Gerard Martin. Eric Garcia kulankan ma joogo, waa la ganaaxay. Marka optionka keliya tad haysatid CB-ga wax weeyaan Araujo ama Gerard Martin, ina midun la istaajisid Cubarsi. Anigana waxaan filayaa haddii Cancelo laga ciyaarsiiyo baashaas in Gerard Martin la safi doono, sababta maadaama Cancelo weerar aaday, waxaa loo baahan ciyaaryahan positionka sii buuxiya. Gerard Martinna maadaama baal uu yahay, positionka waa sii buuxin karayaa, cagsiga marka loo eego Araujo. Baaluhuna waa Kounde iyo Cancelo. Cancelo ayaa kulankan line up u qalma marka loo eego Balde, sababta Cancelo waa ciyaaryahan angle kasta chance kaaga abuuri karaya, cagsiga marka loo eego Balde, kubado badan iyo crosso badanna kaaga faa'iideynaya, khaasatan Atletico Madrid marka ay difaaca gasho. Khadka dhexena sixku waa Bernal, maadaama optionkan aan la haysan. Frenkie de Jong waa dhaawac, soo kale Eric Garcia haddii xataa six loo isticmaali lahaa, isaguna waa ganaaxan yahay. Marka Bernal iyo Pedri ayaa noqon doona. Pedri 70 minute unbuu ciyaarta ciyaari karaa, ma dhammaysan karo. Number 10-kana Fermin Lopez, saddexda weerarkuna waa Raphinha, Lamine Yamal iyo Ferran Torres. Laakiinse sidoo kale waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya inuu Hansi Flick doonayo Dani Olmo inuu nine false uu isticmaalo, maadaama Lewandowski oo aad iyo aad muhiim u ahaa kulankan, sababta ciyaaryahan nine oo box ah kulankan kamuu maarmeynin. Kubada crossaha nin ka faa'iideeya loo baahan yahay, laakiin nasiib xumo Lewandowski kulankan ma joogo. Ferran Torresna maaha nine toosa, khaasatan imika waxaa usii dheer inuu form aad iyo aad u liito uu ku jiro. Rashford isaguna imika physical ahaan fit maha. Soo kale Barcelona waa ciyaaryahanka keliya tee bedelka u fadhi ay haysato hadday damacdo inay bedel sameyso oo u noqonayo warqada guusha. Bedel kale maba haysato oo baabahde. Sidan hadday dhacdo oo Dani Olmo nine laga ciyaarsina, I think waxaan filayaa inuu option noqon doono marka loo eego optionada kale, maadaama Lewandowskina aanu joogin. Dani Olmo markuu gudaha galo, kaasoo aad iyo aad ugu fiican meelaha cidhiidhiga ah, spaceku kasoo tegay iyo agagaarkiisana, Fermin Lopez ayaa aad iyo aad ugu fiican isagu spaceka iyo sidoo kale out boxka. Kulanka markaa ciyaaryahanada muhiimka tahay ee la rabo inay shaqo badan qabtaan waxa weeyaan waa Raphinha, Fermin, Dani Olmo, Kounde, inay markasta boxka joogaan, ay boxka hore u dhigaan si ay uga faa'iideeyaan jaanisada ay sameynayaan Cancelo, Pedri iyo Yamal, oo iyaguna ah ragga creativity-ga leh ee maxay toolay kubadda abuuraya. Waxa kale kulankan aan u baahanay waxa weeye in aad iyo aad loo ilaaliyo labada ciyaaryahan ee ah Pedri iyo Lamine Yamal, maadaama labada ciyaaryahan ay yihiin labada ciyaaryahan ee focuska ugu badan uu Simeone siinayo, labada ciyaaryahan uu doonayo inuu marking ku sameeyo, uu khatartooda ilaaliyo, maadaama yihiin labada ciyaaryahan ee ugu visionka dheer kooxda, halbaasoo keliya taa wax kasta kugu sameyn karaa.
Khaasatan waraysigu Simeone shalay tolo bixi wayna aad iyo aad loogu fiirsado, kaasoo ka dhawaajiyay in Lamine Yamal uu doonayo khatartiisa inuu yareeyo, kaasoo tactic gooniya uu isaga u dhigayba. Leeg ciyaartii hore saasoo kale uu Lamine Yamal ku sameeyey. Saas laajigeed waa in ciyaaryahanada la ilaaliyo, labada ciyaaryahan oo culayska iyo cadaadiska laga dulqaado. Ugu dambeyntina kulankan waxaan doonana waxay tahay caawa inay kooxda bandhig qurux badan ay soo bandhigto. Sidoo kale Atletico Madrid bandhig ay ka shalayso baan kugu dhahday argagaxa waa inay u daarto kulmada kale si ay usii cabsadaan. Even xataa hadday kooxda awoodi weydo inay comeback sameyso, ay finalka u gudubto, waa inay at least Camp Nou un ku badiso lugtan. Maxaa idinku daba filaysaan? Comeback ma la sameyn doonaa mise ma laba sameyn doono? Si kastaba haatee, xaalad kasta, mar kasta iyo waqti kastaba anagu kalsooni ayaan ku qabnaa tiimkayga. Kelimada markasta sare aan ugu dhawaaqaynana waxay tahay Visca Barça sempre.